Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Suurat Lbaqara. Cashirka wuxuu ka bilaamayaa aayadda 111aad. Waxaa inoo akhrinaya fadiilatu Sheekh Maxamed Iimaan Aadan, Asheekh Ibn Labuun, xafidahu Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 111aad ee Suuratulbaqara. Haddaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa inoo socday aayaadkii uu inoogaga warbixinayay nimankan la yidhaahda ahlulkitaab, reer Banu Israa'iil, qabaa'ixdoodii iyo dhaqanxumadoodii. Waxaa u dembeeyey inayna wax khayraba mu'miniinta la doonaynin, haddii khayrkii la helayna ay ku dadaalayaan siday dadka uga saari lahaayeenee gaalnimadii ay dib ugu celin lahaayeen. Deedna kuwii hore ee joogi jiray iyo kuwan hadda joogaaya waa isku mid uuna, wasiilo kastaa oo dadka mu'miniintaa iimaanka lagaga saarayaba way adeegsanayaanoo jid kasta way u marayaan, hadday sasabaad noqoto iyo waxbaa laydiin qabanayaa oo lagu sasabo dadka iyo hay-aad khayri ah baa laydiin samaynayaa, iyo haddii ay noqoto xoog iyo qasabba in lagu muquuniyo oo xaqa lagaga saaro, iyo haddii ay noqoto shubahaad iyo abaadiil lagu kiciyo oo lagu sii daayo oo xaqa lagaga hortegayo, kollaba nimankaasi siday dadka xaqa uga saari lahaayeenunbay ka shaqaynayaan. Waxaa socota haddana nimankaasi bal foolxumooyinka ay samaynayeen mid ka miduu Rabbi inoo caddaynayaayo. Nasaara Najraan, niman la odhan jiray meesha Najraan la yidhaahda ka yimid baa Nabiga sala allahu calayhi wasallam iyagoo wafdi ah u yimid. Kolkaasaa Madiine yimaadeen yahuuddii Madiine degganeed, axbaartoodii, nimankii culammada u ahaa iyo nasaaradiibaa isu yimid oo kolkaasaa dood la galay Nabiga agtiisa. Deedna qoladii yahuudda ahaa waxay yidhaahdeen, jannada cidda gelaysaay waa cid yahuudahuun. Nasaarana waxay yidhaahdeen, dadka jannada gelayaay waa nasaaro keliyeetaa. Labadaasaa la ysdhaafsaday. Tii buu Rabbi jawaab siinayaayoo wuxuu yidhi, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan yadkhula aljannata, jannada geli maaya, ilaa man kaana huudaa, nin yahuudi a mooye. Yahuud baa sidaa tidhi. Aw nasaaraa. Wa qaalat inasaaraana, waxay yidhaahdeen, lan yadkhula aljannata, geli maayo, ilaa man kaana nasaara. Waa layska garanayaa inayna yahuudi nasaaro wax u qirsanayn. Kolka waa loo kala celinayaayo, awdu waxaa weeye yahuudina yahuudunbaa jannada geli bay tidhi, nasaarana nasaara unbaa jannada geli bay tidhi. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, tilka taasi amaaniyuhum, waa yidhi diila beenaaddoodii. Weligoodba way iska yaqaanaan yidhi diila beenaadka ah. Lan tamasana naaru ilaa ayaama macduuda waa kuwii lahaa. Umniye waxaa la yidhaahdaa wax aadan shaqadiisa haynin oo haddana aad adigu uuni iska jeclaato. Oo masalan haddii aad tidhaahda gabadhba guursan maayo, ciyaalna waan dhalayaa, waa umniyaa la yidhaah. Soomaalidu kalgacayl wiil laguma dhala ba yidhaah. Ee waxaa la doonayaa kolkaad wiil inaad dhasho doonayso inaad guursataa lagaa raba. Dee ninkii janno geli doonayaay intuu gidaar fadhiisto inuu yidhaahdo jannaan yididiilanayaa socon maysee, shaqadii jannada lagu geli lahaa qabse baa lagu leeyahay. Waxan kale waa umniye eh. Rajuhuse waxaa weeye kolkaad shaqadii bilowdo inaad midhaheedii rajayso, oo kolkaad guursataad awlaaddii rajaynaysaa. Rajihii iyo umniyadu saasay ku kala duwan yihin. Tilka amaaniyuhum buu yidhi. Qul waxaad tidhaahdaa, haatuu balkayna burhaanakum, xujadiinna. Bal hadda waxaad u haysaanee deliil cad ah inay jannada yahuudiinu geli, inay nasaaro uuni jannada geli, bal xujada cadkeena, in kuntum saadiqiina, haddii aad run sheegaysaan. Waaba laga shakisan yahay inaad run sheegaysaan iyo in kale eh. In kuntum saadiqiin. Bale inay taladu sidaa noqoto daaya, yadkhuluhu hayrukum, yadkhuluhaa janna waxaa gelaya hayrukum, cid aan idinka ahayn baa jannada geli. Oo wa ayo? Man aslama, ninkii hoggaamiya, wajhahu, wejigiisa, lilaahi, Ilaahay u hoggaamiya, wa huwa muxsin, Isagoo hadda weliba muxsin ah, falahu kaa waxaa u sugan ajruhu ajrigiisiibaa u sugan cinda rabbihi rabbigii agtiisa. Walaa khawfun cabsiyi calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna mana murugoonayaan. Waxaa weeye qabiil hebel baan anigu ka dhashay waxba laguma helo. Aabba kufaan arwaax kufaan baa ka fiican baa le. Kolka yahuudi baan ahay waxba lagu heli maayo, nasraani baan ahay waxba lagu heli maayo. Maxaa wax lagu helaa? Ninku wuxuu shaqaysto ayuu wax ku helayaayo. Qofkii Ilaah isu dhiiba, wejigu waa ashraful acdaa, laakiin jidhkii oo dhan baa looga jeedaa, tacbiiruuljuzi wa iraadatulkulli weey. Ilaah buu isu dhiibay, waana muxsin oo iimaankii iyo islaamnimadkii iyo ixsaankiiba wuu isku darsaday. Ninkaasi abaalkiisa Ilaahay agtiibuu ka helayaa, cabsiima dultaallo oo waxa ka sii horreeya kama baqanayo. Laa yaxsunuhum alfazacu alakbar, xusnina uma yaallo oo wixii uu ka yimid maxaad adduunyadii waxaa uga soo qabsanaysay kuma qoomamoonayo oo kuma warwarayo, oo waa nin soo shaqaystay oo wuu ishubaa. Haddaba taasay shaqadu ku socotaaye, yahuudinimaan ahay, nasraaninimaan ahay iyo wararkanaad waddaan waxba kama jira weeye. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata geli maayo ilaa man kaana huuda, nin yahuudi a mooye, aw nasaaraa ama nin nasaara a mooye. Tilka taasi amaaniyuhum waa yididiila beenoodoodii. Qul waxaad tidhaahdaa haatuu kaana burhaanakum xujadiinna in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysaan. Balaa wuu geli dadaan idinka ahayna man aslama qofkii hoggaamiya wejhahu wejigiisa lilaahi Ilaahay u dhiiba, wa huwa muxsinun isagoo hadda samafalow afalahu waxaa u sugan ninkaa ajruhu abaalkiisa cinda rabbihi rabbigii agtiisa. Walaa khawfun cabsiyi calayhim dushooda ma ahaanin, manta macnaheeda weeye calayhimta damiirka waxaa loo jamcinayaa, walaa hum yaxzanuun. Kolkii horena falahu ajruhu cinda rabbihi ifraadka lafdigaa la eegayey. Wa qaalat ilyahuudu yahuudi waxay tidhi laysat innasaaraa calaa shay, nasaara xabadba ma hayso. Wa qaalat innasaara nasaarana waxay tidhi laysat ilyahuudu calaa shay, yahuudi waxba ma hayaan. Wa hum yatluuna alkitaaba iyagoo hadda kitaabkii aqriyii bay sidaa yidhaahdeen. Kadaalika sidaasoo kale qaala aladiina laa yaclamuun kuwii waxmagaratida ahaana u yidhaahdeen mithla qowlihim kuwan hadalkooda oo kale. Faallaahu ilaahayba yaxkumu baynahum dhexdooda kala saaraya fiimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwii isku garab mara. Wuxuu yidhi yahuudi waxay tidhi nasaara waxba ma hayaan, nasaarana waxay tidhi yahuudi waxba kuma taagna. Kolkay hadalkaa ku hadlayaan hadda mid waliba kitaabkiibuu aqrinaya, yahuudina towraad bay aqrinaysaa, nasaarana injiil bay aqrinayaan. Labada kitaabna midkoodna sidaasi kuma taallo oo towraadna waxaa ku taalla Ciise xaqnimadiisa iyo injiil, injiilla waxaa ku taalla Muuse iyo towraad xaqnimadooda ayaa ku taalla. Kolka nimankii waxayba la mid noqdeen kuwii wax magaratida ahaa ee juhalada ahaa, iyagoo ahlu kitaababayba juhaladii oo kala noqdeenoo hadalkii juhalada oo kaley ku hadleenoo ninka caalimka ah cilmigiisa kolkuu ku camalfali waayo isagiiyo jaahilku isku si weeyaanoo wixii ka soo baxaya jaahilka unbaa isagana ka soo baxaya. Deedna Rabbi baa yidhi subxaanahu wa tacaalaa Allah kala saari maalinta qiyaamo waxa laysku haysta ee laysku diidan yahay, isagaa kala bixin doono oo nin walba maxkamad xaq ah ayaa la raacin doonaayo wixiisii xukun caadil ah ayaa lagu kala goyn doonaa. Wa qaalat ilyahuudu yahuudi waxay tidhi laysat innasaaraa calaa shay, nasaara waxba kuma dultaagno oo waxba kuma dul sugno. Wa qaalat innasaara nasaarana waxay tidhi laysat ilyahuudu calaa shayin, yahuudi shayna kuma dul sugno oo waxba ma hayaan. Wahum yatluuna alkitaab iyagoo hadda kitaabkii aqriyii bay sidaa yidhaahdeen. Kadaalika sidaasay qaala aladiina laa yaclamuun kuwii wax magaratida ahaabaa mithla qowlihim hadalkoodii oo kale yidhi. Faallaahu ilaahayba yaxkumu baynahum dhexdooda kala xukumaya fiimaa kii kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwii isku diida. Haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddaynayaa yahuud waxay diideen masjidkii Aqsaa iyo nimankii Roomaanka ahaa ee qabsadayba inaan lagu cibaadaystay diideen. Mushrikiintii carbeedna masjidkii xurmada lahaa ayay nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii u diideenoo ay ka soo kaxeeyeen.
Labadii markas labadiiba sidaasay islaamkii loogu diiday. Deedna cidda dembigaa gasha ee masjidka u diida dadka xaqa wada, dembiga ay leedahay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo caddayn. Dawgu siduu noqon lahaana wuu inoo caddayn. Waxaa kaloo caddaynayaa haddii laydiin diiday labada masjid, dee dhulka kale miyaa laydiin diidayaa? Dhulku waa wada dhul Ilaahay, meeshaad doontaba waad ku cibaadaysanaysaa. Dhinacaad u jeedsataba waxa weeye dhinac Alla kuu oggolaaday oo qibladii ay kaa xigta weeye. Laakiin waxa qiblada ujeedsigeeda ku jiray waa amar qaadashada Rabbi laga amar qaadanayo. Deedna wuxuu yidhi: waman adlamu ayaa ka dulmi badan miman qofkii manaca u diiday masaajid Allaahi, Ilaah masaajiddiisa, an yudkara in lagu xuso fiiha masaajidda ismuhu, Ilaah magiciisa, wasacaa ka shaqeeyey fii kharaabihaa, masaajidda kharaabkeedii ka shaqeeyee u socday. Ulaa'ika kuwa maa kaana lahum uma ayna daw ahayn an yadkhuluuhaa inay masaajidaba galaan ilaa khaa'ifiin, iyagoo baqanaya mooye. Lahum waxaa u sugnaaday fidunyaa adduunyada khisyun, dulli baa u sugnaaday. Walahum waxay leeyihiin fi alaakhirati cadaabun, cadaab oo cadiimun weyn. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: ninka masaajidda Ilaah magaciisa in lagu xuso u diida, ninkaa ninka ka dulmi badani waa ayo? Waa istifhaam bimacnaa nafya, bimacnaa qofna kama dulmi badna wey. Kolka waman adlamudu meelo fara badan bay ku timaadaayoo kol waxaa la leeyahay miman iftaraa, kolla waa kanoo mima manaca, kolla mimanka, kolba waxaa weeye baabka la joogo wax laysu diido. Kolkii xaggaa la eego shay laysu diido, qofka dadka masaajidda u diida unbaa ugu dulmi badan. Kolkii xagga beensheeg la yidhaahdana, been Ilaahay la dul saaro ayaa ugu daran. Kolba baabka la joogo unbay noqonaysaa waman adlamudu. Saasaa deedna aayaadku ay isugu imanayaan. Masaajidda Ilaah hadday Qudus tahay iyo hadday Masjidulxaraam tahay iyo hadday masaajiddii kala tahayba, qofkii dadka masaajidda u diido oo dhan bay aayaddu taabanaysaa. Masaajidda weliba kharaabkeeda qofka ka shaqaynaya, qofkaasay aayaddu taabanaysa. Wuxuu yidhi dadkaa dawgoodu wuxuuba ahaa iyagoo cabsanaya uun inay galaan, oo macnaha inta weerar lagu qaado oo muslimiinta jihaad la amro, gaaladii masaajidda dadka u diidaysay inta la qabsado oo laga awood roonaado, iyagoo cabsanaya oo qarqarhaya oo gariiraya oo xaggeen ku badbaadnaale inay masaajidda ku soo baqdaan oy badbaado ka dayaan, sidaasunbuuba dawgu ahaa. Waaba sidii dhacday ee Nabigu sala allahu calayhi wasalam kolkii uu Maka furtay ee uu la wareegay, meelihii lagu badbaaday buu masjidku ka mid ahaayoo wuxuu nabigu yidhi hadalladii uu ku hadlay: ninkii albaabkiisa xidha waa aamin, ninkii hubka ridaay ee iska tuuray waa aamin, ninkii Abi Sufyaan aqalkiisa galaay waa aamin, ninkii Masjidulxaraamka galaay waa aamin. Kolka meel ay ku baqdaan yuu noqday masjidkii. Masjidkii ay mu'miniinta u diidanaayeen ee in lagu cibaadaysta rasuulka iyo saxaabadiisa intay u diideen looga qaxay, kiibaa iyagu ay soo hoos galeenoy lafahoodii ku badbaadiyeen. Dawgu sidaasuu ah. Yahuudna sidaasoo kale way ku qabsatay oo dee imise qaxbaa ku dhacay oo imise cadaabbaa ku dhacay, oo ama nimankii Roomaankii ha kaga dhaco ama ninkii la odhan jiray Bukhtu Nasara ha kaga dhacee, ama weligiiba ilaa kolkii u dambaysay dee dowladdoodii lagu baabi'iyo oo adduunka ay ku kala firdhaan oo beri dhoweydun laysu soo ururiyo. Dee waxa weeye dadkaa dawgooduu sidaasu ah. Alle sidaasay ku macaanaayeen buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Si kale oo lagu fasiray baa jiro oo waxay ahayd nimankaas sidii ku habsanaydi masaajidda iyagoo cibaado u gelayo oo khashyo Rabbi u soo galay inay galaan bay ahayde, inay takhriibin iyo manci dadka ku cibaadaysanaya ay u diidaan la galaan, sidaasi dawgeediiba ma ahe. War masaajidda sidii ku toosnayd in lagu galaayo waxay ahayd inaa masaajidda cabsi Ilaah loo galo. Habkii ku wanaagsanaayey habkaasuu ahaaye, inaa mu'miniinta loo diido, inaa masaajidda la kharaabiyo, sidaas muuna dawgu ahayn. Kolkaas sidaa labada tafsiirba waa lagu fasiray. Dadkase adduunka kaga shaqeeya masaajidda kharaabkeeda dullinimaa isagana adduunka ka raaci, aakharana abaal cadaab adag baa u yaalla. Waman adlamu ayaa ka dulmi badan miman qofkii manaca diiday masaajid Allaahi, Ilaah masaajiddiisa, an yudkara in lagu xuso, fiiha masaajidda, ismuhu ismigiisa in lagu xuso. Waa Yahuudo, waxay u diideen Qudus, waa gaaladii Carbeedoo xaramkiibay u diideen. Wasacaa u socday oo ka shaqeeya fii kharaabihaa masaajidda kharaabkeeda. Ulaa'ika kuwa maa kaana lahum umaba ayna ahaanin an yadkhuluuhaa inay masaajidda galaan ilaa khaa'ifiina iyagoo baqanaya mooye. Masaajidda inay ku soo baqdaan oo iyagoo la eryaya ay masaajidda ku dhufays qaataanunbuuba dawgu ahaaye, ma iyagay ahaydba intay xoogaystaan inay dadka mu'miniintaa masaajidda u diidaan. Lahum waxaa u sugnaaday fidunyaa adduunyada khizyun baa ugu sugnaaday dulli, walahum fil aakhirati aakhirana waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin oo cadiimun weyn. Soo xaramkii laydinma diidin, soo laydinma diidin masjidulqudus, soo laydinma diidin. Walilaahi almashriqu waalmaqrib, cadceed ka soo bixiya cadceedu dhacba isagaa iska leh Ilaahay. Labadan goobood keliya ma aha, meel kasta Allaale. Fa aynamaa tuwalluu meel kastood u jeedsataanba fa thamma wajhullaah, halkaasi waa Ilaahay qibladiisii. Ina Allaaha Ilaahay waasicun weeye caliimun waana og yahay waxaa idin haysteen. Haddii laguu diiday masjidulxaraamkii, haddii Aqsaa laguu diiday, meel waliba waa wejigii Ilaahay, waa qibladiisii eh. Meeshii kale eed u jeedsataba waad ku saxsan tahay. Oo haddii masalan uu taxayur kugu dhaco ood kala garan weyda dhankaad qibladii u malaysay, intaad ku ijtihaadda haddaad u jeedsato fa thamma wajhullaah yay noqonaysaa. Ama waxa weeye dhulku waa siman yahayoo mashriq iyo maqribba Allaale iyo inta u dhaxaysa oo min baabil iktifa weeye eh. Laakiin masaajidani waxay la gaar yihiin ujeedinta laydiin jeediyey eh, xaggaa qaabila laydin yidhi intaa unbay la gaar yihiinoo deedna in la amar qaato weeye. Oo nimanka Yahuud ah ee kolkii dambe qibladii maxaa loo wareejiyey odhanaya, ila Nabigu Qudus buu u tukan jiray waagii hore, kolkii dambena Kacbada xaggeedii baa loo jeediyey. Waxay ku haystaan nabiga ay leeyihiin qibladii muxuu uga tegey, waxaa weeye ujeedin Rabbi oo kol alla kol dhinac alla dhinacii laguu jeediyaaba waa dhinac lagaaga raadli noqday uunoo Ilaah qibladiisiiya. Ilaahayna waa waasicu, ma cidhiidhyanee dhankuu doonuu dadka u jeedinaya, waana caliimoo meesha kusan in loo jeedsada isagaa ogoo ka warhaya. Sidaana waa lagu fasiray. Welilaahi Ilaahay buu u sugnaaday almashriqu waalmaqrib, mashriq iyo maqribba Ilaah baa iska lehe. Fa aynamaa tuwalluu meeshii aad u jeedsataanba eed amar Ilaah ugu jeedsataanba fa thamma wajhullaah, halkaasi waa qibladii Ilaahay uun. Ina Allaha Ilaahay waasicun waasic weeye, caliim waana cilmi badan yahay oo waa og yahay. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.